Waxaa farxad ii ah maanta in aan soo gebagabeeyo geedi socday muddo 5 sannadood, 4 bilood iyo 20 maalmood ku aadan. Waxay ahayd 21-kii March 2017 markii la ii magacaabay xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xilligaas waxaan dhaxalnay, sida maantaba aynu u dhaxalnay oo inoo hortaallo, abaar baahsan oo aan waxba ka dhixin abaarihii taariikhda Soomaalidu hore ugu jeeri jirtay, oo ama Dabadheer ee 74-kii ama Xaara ama Cuna waagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo ay Soomaaliduna waagaa abaartii 17-ka ula baxday Sima. Laakiin dadaal dheer oo la sameeyey, bulsho iyo shacab iyo dowladba, waan xakameynay Ilaahay amarkiisa, oo mayna noqonin macaluul sidii 2011-kii. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse maanta waxaa hortaalla oo aan hubaano gacanta ay ku hayo oo ay ka shaqeynayaan sidii loo xakameyn lahaa mar labaad inayna taasoo kale dhicin, inkastoo deegaankeenna sanad walba ay inagu bariinsatay oo dhaqan iyo caado inoo noqotay in sanad walba abaar baahsan ay nagu dhacdo, haddana fatahaada dhacaan. Marka howlaha inoo yaalla marka dhinacaa laga eego, kuwaas qeyb bay ka yihiin. Waa u kacnay, waynuu gurmanay dowladda iyo shicibba, Ilaahay idankiisana iyaga iyo kuwii ku xigayba wax badan baan ka qabanay. Duruufo shaqo iyo imkaaniyaadka oo yaraa oo adkaa ayaa jiray. Sidee baanu uga gudubnaa oo uga tallaabsanaabaa ayuu ahaa ujeedadeedii halkudhegayagu, waana Ilaahay nagu guuleeyey inta badan. Markii xukuumadda aan nimid oo goluhu fadhiistay, waxaa ugu horeeya oon eegna waxay ahayd: maxaa loo baahan yahay? Dowladnimo waa sharci, waa dastuur, waa qaanuun. Shuruucda waa inaan ka bilownaa dib habeyn lagu sameeya. Marka xafiiska ra-iisul ku-xigeenka oon anigu hormuud u ahaa waxa uu noqday manbac shuruucda kusoo ururaan, dabeedna golaha lagala shaqeeyo heshiisyada la gelayo, maadaama aanu ka barannay goldoloolooyin fara badan oo wasiirku intuu baxo heshiis soo galo, sidee dalkiina mas-uuliyad weyn ay kaga timaado, heshiiskiisa loo xakameeyaa, habraac golaha hala mariyo, in aan wasiir heshiis geli karin ayna ka warqabin golaha, ra-iisul wasaaruhu aanu fasixin, sharci yaqaanada xafiiska oo garyaqaanka guud iyo sharciyaqaanadii kale xafiiska la shaqeynayay inay eegaan oo il iyo saxarna tiraan. Arrimaha sharciga iyo heshiisyadu waxay noo ahaayeen buddiga ugu weyn ee ay tahay mar walba in isha lagu hayo oo lagu noqdo, maadaama golahan ay yihiin golaha ay maraan shuruucda u gudbaysa baarlamaanka, dalkeenuna yahay nidaam baarlamaaniya. Maxay tahay markaa ra-iisul wasaare ku-xigeen muxuu qabtaa? Awooddiisu intay gaadhsiisan tahay? Muxuu ka shaqeeya? Waa gacanta midig ee ra-iisul wasaaraha. Saalax waa markii aanu maalmahan isbrief garaynaynay waa ii yimid oo wuxuu ninka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahi horta maxaa u yaalo meesha ugu qoran? Markaa dastuurkan hadiyad u siiyey, waxaa wasiirka dastuurkana waad ahayde, bal qodobkaa 101 mise 100 ha u daymo la-aanin, awoodda dastuureed leedahay taa waaye. Laakiin haddana isfahamka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa qeyb weyn guushaada ka ah. Waa haddaad shimbiraha u abtirisaan, waa shimbir kuwa yaryarna ka weyn oo wasiirada ka weyn, shimbiraha waaweyn ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana ka yar. Markaa meeshaa dhexe ayuu ku jiraayo, waa xuduntaa isku xidhaysa labadii dhinac si ay isu qabsadaan oo u xidhiidhaan. Howlaha kale ee meel fiican noo gaadhay run ahaantii waa WTO accession process, ku biiridda hay-adda ururka ganacsiga adduunka loo yaqaan WTO, oo meel fiican maraya, oo frameworkii ganacsi ee dalkeena aan gudbinay, su-aalo 176 oo wasaaradahoo dhan khuseeya questionnaire aan ka jawaabnay, ku guuleysanay in la doorto chairpersonka ama guddoomiyaha oo wadanka Sweden inoo yahay, laakiin u baahan in lasii hana qaado oo meel la gaadhsiiyo. Howlaha kaloon aada runtii uga shaqeeyey kiiska 532-da milyan oo euro ah oonu 400 ilaa hadda tuurnay, oo maraakiibta iyo hubka badda heshiis dowladdii hore ay la gashay ahayd, laakiin meel fiican hadda noo maraya, company sharcigana inagala shaqeeyo. Dacwadda badda ayaan 3 sano iyo badh ama 4 sano ku dhowaad aan xoog weyn saaray, gacansiintii madaxweynaheenii hore iyo ra-iisul wasaareyaashii iyo xukuumadda run ahaantii na Ilaahay idamkiisa waanu ku guuleysano, waa ka wada warqabtaan. Haddana meel buu yaallaa Soomaaliya la yaqaano xuduudeeda badda inta ay gaadhsiisan tahay iyo halka ay ku eg tahay, oo sharci caalami ah uu inoo xalaaleeyey, tahayna inaan ku fara adeegno, dhaxal taariikhi oo wiilka wiilkiisa iyo jiilasha soo socda ee ay dhaxlayaan oo u yaal Wixii khayraad ku duugan iyo wixii wanaag ahba oo ku jira iyo wixii hanti ahbana innaka inoo taal. Aanan ku kalsoonahay hubana ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay meel dheer insha Allahu gaadhsiin doonaan. Waxay igu kaliftay muddo 4 sannadood ku dhow in aanan u safrin dalka Kenya, maadaama aan ahaa agent of Somalia State before International Court of Justice, wakiilka Soomaaliya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka aan ahaa. Ma ii suurtoobahayn wax kastoo duruufoo igaga xidhma iyo ujeedo kastoon ka yeelan karayay iyo shir kastoo caalamiyo lagu qabanayo laygu casuumo inaanan tegin, maadaama kiiskaas xasaasiga aan gacanta ku hayay. Waa guul iyadana Soomaali ahaan inoo soo hooyatay oo aynu wada qabanay. Doorashooyinka baarlamaanka ee dadbanaa ayaan door weyn ku lahaa. Run ahaantii goldaloolooyin badan waa lahaayeen, laakiin geedi socodka dowladnimada iyo dibudhiska dalka qeyb weyn ayay ka qaadatay. Maantana waxaynu haynaa maxsuulkii ama wax soo saarkii ahayd dowladda inay dhisnaato halkii shalay ay kasoo madaxweyne inoo joogo la doortay, ra-iisul wasaarihii inoo joogo, ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo xukuumaddiiba maanta ay shaqadoodii bilaabanayaan, xil wareejihiina bilowdeen. Dib u eegista dastuurka ayaa guddida siyaasadda loo dhan yahay meelihii aan wax badan ama Saalax ama guddida dastuurka ee baarlamaanka ama guddida madaxa bannaan aan kala shaqeeyay ahayd, iyo sharciga doorashooyinka ee hal qof iyo hal cod iyo ka nidaamka axsaabta siyaasadda oo aan anigu aqoon gaarana run ahaantii u lahaa, wax badanna ka shaqeeyey. Markii ay noo dhammaadeenna la doortay in doorasho dadban la aado 2017, markii aan runtii xilka la wareegay, waana dee document bay ku xusan tahay ama muuqaalo, waxaan la wareegay fayl yar oo kooban oo dhowr xaashiyadood ah. Xafiis lama wareegin, faylal laga shaqeeyay ma jirin, shaqaale iyo ciidan iyo imkaaniyaad kale oo lagu shaqeeyaa ma jirin. Yab yab baan runtii kasoo bilownay. Inkastoo shaqada lasoo qabtay ay badnayd, haddana waxaa ii suurto gashay maanta inaan wareejin doono xafiis weyn oo ballaadhan, gaadiid wixii suurtagal ahba, qalabka xafiiska iyo faylal meel loo raacalo kuwa aan tirinayay qaar badan oo ka mid ay yihiin. Waxaa noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ugu horreeyay. Waxaa laga yaabaa in ayna wax weyn idinla ahayn, laakiin wax weyn ah, ra-isul wasaare ku-xigeenkii ugu horreeyey ee xafiis yeesha 20kii sanadood ugu dambeeyey. Ra-isul wasaare ku-xigeenadii hore waa ii yimaadaano, waxay igu yidhahdaan, "Warriyo, waxaa tahay ra-isul wasaare ku-xigeenkii ugu horreeyay oo xafiis yeesha." Mid hoosaan kasoo bilaabay, laakiin hadda waa space weyn oo ballaaran. Markaan dhammaystiray ayaan ra-isul wasaaraheenii hore u tegay, Xasan Cali Khayre. Waxaa ku ma rabo inaan kaa xafiis qurux badnaadee, furahan igala wareeg. Wuxuu igu yidhi, "Waad u qalantaa, xafiiskaaga ku shaqayso, adigaa le waaye." Marka shaqada halkii ka sii wad. Waxaa ii yimid safiirka Turkiga oo ra-iisul wasaaraheenii intuu lasoo kulmay kasoo baxay. Dabaqa ugu sarreeyaan deganahay, xafiisaadu qurux badan weeye. Wuxuu yidhi, "Niyow, ra-iisul wasaarahaagu inuu kaa xafiis koobnaadaa ma garba? Maxaad ugu wareejin weyday?" Waxaan ku u tagoo ku noqo oo waxaad ku tiri, xafiiska markii la dhameeyey furaama kugu wareejiyey ra-iisul wasaaruhu ya. Marka isu hanayntaas iyo kalsoonida runtii aniga iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waa naga dhexaysay. Aad baan ugu mahad celinaya 3 sano iyo badh oo aanu soo wada shaqaynay sidii wanaagsanayd ee uu ii gacan qabtay, shaqooyin badanna run ahaantii uu igu wareejiyey. Xilku waa meerto, qarankanina ama qaranka Soomaaliyeed dibudhiskiisu waa qori isu dhiibdhiib, hadba meeshaa la soo gaadhsiiyey ay tahay in laga sii qaado. Waa halkii Saahib Qamaan hore u yidhi, "Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu naho, xilkuna meerta noo yahay." Halganka dibudhiska qaranka Soomaaliyeed wuu socdaa. The struggle continues, a luta continua. Waxaan u mahadnaqayaa, u mahad celinayaa ugu horeyn Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo fursadda ra-iisul wasaare ku-xigeen in aan noqdo isiiyey, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo aan 5 sano iyo badh hadda muddadaa ah ku sinaa. Labadoodaba doorkii wada shaqayneed ee aanu lahayn run ahaantii waan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa mar labaad ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo markii golihii dambe la dhisayay 2000 iyo Oktoobar isaguna mar labaad iyo madaxweyne Farmaajoba gartay inay ugu soo daraan golaha oo aan ku-xigeen sii wado. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, ciidamada amniga oo aynu ku seexano kuna jiifno. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sitaa ha seexan, soo jeedkooda iyo amnigooda mar walba aynu ku joogno. Waan u mahad celinayaa intii ay runtii igala shaqeeyeen. Waxaan u mahad celinayaa xubnaha golaha wasiirada iyo guddiyadii kala duwanaa ee aanu wada shaqeynay. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre run ahaantii oo muddo bil iyo badh ku siman ku dhowaad aanu wada shaqeyno, chemistrygeeduna Uu isqaatay, neeftayadu is ogolaatay. Waa halkii malaha waa geelleyda aanu wada nahay oo geelley baan kasoo wada jeednaa. Taasaa sabab u ahayd baa laga yaabaa, ama sidii xadiisku ahaa, al arwaaxu junuudun mujannada, laakiin calaf baa ka adeegayo Saalax baa ayaa halkaa kasii wadi doona haddii la yidhaah. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu waa wejiga ama madarka aragga muraayadda dalkan, waa meesha shaqadu ay ka socoto. Ra-iisul ku-xigeenkuna waa mixwarka taa dhaqaajiya haddii si fiican ay isu fahmaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Arrimaha hoose oo sirta ah oo sidee 5 sannadood iyo badh aad kusoo gaadhay halkan adigoo mar walba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha heshiis la ahna, wixii walaalkay Saalax uu iga baahdo waxoogaa waa diyaar baan u ahay inaan gacan ka siiyo haddii aanu noqonahaynin laandheere bannaan degay. Waa mahadsantihiin, aad baan idinkaga mahad celinaya. Waa ku faraxsanahay maanta inaan xilka wareejiyo. Dhammaantiin waa idin mahad celinaya, waa idin jecelahay, wiilkiinnii baan ahay, walaalkiin baan ahay, waa isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.